Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya.
Xog xasaasi ah oo soo baxday ayaa muujinaysa in hawada Soomaaliya oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa waqti badan ay gelisay 30 sano kadib in dalka laga maamulo oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga hago, waxaa lagu wareejiyey shirkad fadhigeeda uu yahay dalka Imaaraadka Carabta. Tani oo keeni karta khatar aad u xoogan oo la xiriirta dowladda Turkiga oo aad uga cadhaysneyd shirkad lagu wareejiyey dakhliga ka soo xarooda hawada. Hase ahaatee hawadii ayaaba si toosa loogu wareejiyey shirkad fadhida magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii Nabad iyo Nolol waxyaabihii lagu ammaanayay ayay qayb weyn ka ahayd in hawadii dalka lagu soo celiyey oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho lehba ay uga shaqaynayeen. Warqado sir ah oo la helay ayaa muujinaya in hawada Soomaaliya lagu wareejiyey shirkad caan ah oo ka shaqaysa dhinaca hawada. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Mar kale soo dhawow. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata dukumiintiyo sir ah oo la helay, waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya shirkad fadhida Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Cloud Air Navigation ay ku wareejisay maamulka hawada Soomaaliya, iyadoo hadda wixii ka dambeeya hawada Soomaaliyeed aan laga maamuli doonin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dukumiintiyo sir ah oo wasaaradda cadaaladda iyo wasaarado kale ay iska kaashadeen, islamarkaana arrintan lagu dalbanayo iyo heshiiska lala galay hay-addan oo lacago ay ka qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaan helnay xubno ama nuqullo ka mid ah warqadahaasi la isdhaafsaday oo ku saabsan in hay-addaasi loo gacangeliyo hawadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii ay dalka dib ugu soo celisay, ummadda Soomaaliyeedna ay gacantooda ku maamulanayeen. Warqadan aad aragto ayaana caddeyn u ah in hawada Soomaaliya la wareejiyey. Sida muuqata waxaa lagu wareejiyey hay-adda lagu magacaabo ama shirkadda lagu magacaabo Cloud Air Navigation, waxaana qoraalka qayb ka mid ah warqadihii la isweydaarsaday lagu yiri: salaan iyo qadarin mudane ra'iisul wasaare, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay usoo gudbinaysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya is-afgarad heshiis u dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo shirkadda Cloud Air Navigation. Heshiiskan oo ku saabsan maalgashiga iyo horumarinta adeegyada duulista hawada iyo duulista rayidka Soomaaliyeed ee magaca loo soo gaabiyo SCAA, si ay ula jaan qaado heerka caalamiga ah ee ICAO. Haddaba waxaan ka codsanaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha in nagula daro ajandaha golaha wasiirada kulankooda taariikhda 8-da bisha, waa bisha 8aad 1-deeda 2024-ka, islamarkaana qaybinta is-afgaradkan uu muhiim u yahay in loo fududeeyo ayaa ka muuqata warqadan wasaaradda gaadiidka ayaa dirtay. Waxaana sidoo kale talo sharci la weydiistay dhinacyo kale. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo tix raacaya warqadda sumadeedu tahay sumadda WCADXAWSHH -151 1-2024-ka, kuna taariikhaysan 29-ka bisha 7aad 2024-ka, kana soo baxday wasaaradda cadaaladda, ujeedadeeduna ahayd soo gudbin heshiis is-afgarad oo u dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo shirkadda Cloud Air Navigation Service LLC OBC Tour. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan xeerka LR 18 ee 29-ka Janaayo 1976-dii ayaa waxa uu halkan idinkugu soo gudbinayaa heshiis is-afgarad oo u dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo shirkadda Cloud Air Navigation Service oo ay wasaaradda cadaaladdu horay uga soo gudbisay xafiiska garyaqaanka guud si uu u guto waajibaadka shaqo ugana bixiyo talo sharci.
Sidaa darteed, xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda markii uu darsay is-afgaradka oo ah mid mudnaan gaar ah u leh maalgelinta iyo horumarinta adeegyada hagidda hawada dalka, waxa uu ku talinayaa xafiiska in loo gudbiyo golaha wasiirada si ay u meelmariyaan, maadaama uusan ka hor imaaneyn dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, uuna xafiiska ku daray ra'yigiisa iyo taladiisa sharci. Ugu dambeyn, xafiiska garyaqaanka guud waxa uu ku wargelinayaa agaasimaha golaha wasiirada iyo waa agaasimaha golaha wasiirada iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada in nuqulka ku lifaaqan warqadan uu yahay nuqulka aas-aaska ah ee loo gudbinayo golaha wasiirada. Fiiro gaar ah: halkan waxaa ku lifaaqan is-afgaradka kor ku xusan. Salaan qadarin leh ayaa lagu soo gabagabeeyey. Warqadaas dabcan waxa ay ka timid wasaaradda cadaaladda oo dalbanaysa in golaha wasiirada loo gudbiyo heshiiska is-afgarad ee wasaaradda gaadiidka iyo shirkaddan fadhigeeda uu yahay Imaaraadka dhex maray, kaasi oo hawada Soomaaliya gebi ahaanba lagu wareejinayo. Warqad kale ayaa waxaa lagu leeyahay: ujeedo soo gudbin heshiis is-afgarad ee u dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo shirkadda Cloud Air Navigation Service LLC OPC Tour. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay halkan kusoo gudbinaysaa heshiiska sare ku xusan ee u dhexeeya Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo shirkadda Cloud Air Navigation Service LLC OPC. Wasaaradda Cadaaladdu waxa ay ka gudatay waajibaadkeedii sharci, waxayna caddeynaysaa in heshiiskan uusan ka hor imaanin shuruudaha dalka, islamarkaana uu xoojinayo howlaha mudnaanta u leh xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan horumarinta iskaashiga, maalgashiga iyo adeegyada bulshada. Haddaba, waxaan xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ka codsanaynaa in uu heshiiskan is-afgaradka ka guto waajibaadka kaga aadan, ayaa lagu yiri. Waxaa muhiimaddu ay tahay, daawadayaal, in warqadahan oo dhan ay hoos tegayaan in hawada Soomaaliya la isku raacay in lagu wareejiyo shirkaddan fadhida dalka Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa howshan dalaal ka ahaa sida muuqato oo la sheegay, islamarkaana iyagu heshiiskoodii caawa haddii uu u meelmaray waxay tahay kuwa raq fadhiya oo dhaqaale badan helay. Qaar badan oo ka mid ah sharci yaqaanada Soomaaliyeed walaac ayay ka muujiyeen arrintan, sababtoo ah dhibaatadii dowladihii dalka soo maray oo ay ugu dambeysay tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay Xabiibul Malaayiin ayaa la ogsoon yahay in hawada dalka lagu soo celiyo in dhib badan ay ahayd, islamarkaana guul weyn ay ahayd in hawada Soomaaliyeed Muqdisho laga maamulayay. Laakiin haddii shirkaddan lagu wareejiyey, caqabado badan ay imaan doonaan. Waxaa maalmo ka hor shirkad fadhida Imaaraadka Carabta lagu wareejiyey ururinta dakhliga ka soo xarooda hawada Soomaaliya, taasi oo aan la garanayn ujeedada laga leeyahay. Sidoo kalena, haddiiba hawada lagu wareejiyey shirkaddan fadhida Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo Cloud Air Navigation Service, waxa ay tahay mid shaki kale soo abuureysa. Laakiin warqadahan waxaa ku cad dhammaanba in horumarin iyo maalgashi lagu sameynayo hawada, taasi oo aan la garanayn ujeedada laga leeyahay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanidin.